Barnaamijka dowladda Ingiriiska ay wado oo ah in maalgelinta environmentiga ama climate change in lagu daro Soomaaliya.
Mahaddaas ina Ilaaha iska leh. Waddankaynana waxaan rajaynaa inuu si degdega oo ku dega dagaalada iyo colaadda iyo fidnada la wadana ha la iska joojiyo. Waddanka Soomaaliya waaxid waaye, mid waaye, isku dhiig waaye, isku dhaqan waaye. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay Soomaaliya joogto inay midnimada iyo walaaltinimada iyo dhiigga aan isu nahay inay fiirshaan, dagaalada iyo colaadda iyo inay joojiyaan. Nimanka siyaasiyiinta oo xildoonkaa shacbigan waa daaliya, daal dhib uma naqdo. Nimanka siyaasiyiinta cidday rabta ha naqato ee dowladda farqaha uga dhigan inay kasii farqahooda deeyaan.
Shir ay maanta isugu yimaadeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa waxaa looga hadlay ka qaadista cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya, iyagoo mahadcelin ballaaran u jeediyeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Horumarinta Beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore shirkan jaraa'id ee maanta uu isugu yimid golaha waxaa looga hadlay saddex qodob, waxaana go'aan loo gaaray in dadka la ogeysiiyo. Qodobka koobaad oo ahaa in la taageero lana soo dhoweeyo cunaqabataynta dalka Soomaaliya laga qaaday xilligii ku habbooneed oo ay ku soo aaday in la taageero, qodobkoodu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay Bariga Africa Community, bulshadaas ku biiritaanka ay ku biirtana waa laga hadlay, iyadna waxaa la isku raacay in la soo dhoweeyo. Waxaa kaloo laga hadlay oo iyadana muhiim ah barnaamijka dowladda Ingiriiska ay wado oo ah in maalgelinta environmentiga ama climate change in lagu daro Soomaaliya. Barnaamijkaas ay ololeysana isagana waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, waana uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga mahad celino saddexda qayboodba dowladaha u codeeyey Soomaaliya ku biiritaanka ay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo ku dheehan dadnimada iyo ka fikirka horumarka Soomaaliya. Codayntii ay codeeyeen waa mid Soomaaliya ay xusuusan doonto maanta maalintan ah. Ciddii garab istaagtana waxay ku qori doontaa Soomaaliya ama ay ugu qoran tahay bog aan la iloobi karin. Qoladaas waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin taageerada iyo codkiina aad siiseen Soomaaliya inay ka mid noqoto bulshada Geeska Afrika. Waxaanu gudbaynaa miisaanka ugu badan ee aan maanta xoogga saarnay waxay ahayd inaan soo dhoweyno cunaqabataynta 30-ka sano saarnee dalka Soomaaliya oo maanta nasiib uu u yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhammaado teeramkiisa labaad. 15kii dal ee rigliga ahaa Qaramada Midoobay, 14 dal oo ka mid ah inay u codeeyeen, gocantana u taageen, ayaan waxaan leenahay midkii ka aamusay iyo dhammaan iyagaba waxaan uga mahad celinaynaa mowqifka fiican iyo aragtida fiican oo ay ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta inay u diyaarsan tahay inay amnigeedana sugto, amniga hubka loo fasaxayana inay sugi karto. Markay arkeen codaynta ay u codeeyeen Soomaaliya, ayaguna waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliyana ma iloobi doonto dowladaha xilligaa sidaan oo kale kala guurka Soomaaliya ay ku jirto, ay ka guureyso dowladnimo tabardaran una guureyso dowladnimo dadka iyo muxuu ahaa xuduudaheedaba difaacan doonta, midda badda, midda bariga iyo midda cirkaba. Marka waxaan leenahay dowladahaas qiimaha badan ee maanta si hufnaan ah u dhinac istaagay una taageeray, codkoodana siiyey, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaas uga gudbayaa mahadcelinta gaarka ah ee labadaas qaybood. Waxaa jira in xilliga hadda la joogo ay walaac badan ay ka dhalisay cunaqabataynta laga qaaday dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ayaa muhiim ah.
Waxaana u baahannahay dadka kan raalli aan ka ahayn in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, aragti khaldan ayay qaateen, inay ka soo noqdaan aragtida khaldan ay qaateen. War dal dadkiisi aan xuquuq lahayn, baddiisii aan difaacnayn, barigiisii xuduuddiisii aan difaacnayn, cirka aan u difaacnayn, sidee ku noqon karaa dowlad sharaf leh, karaamo leh, qiimo ku leh dowladaha caalamka? Ma noqon karo. Waxaa loo socdo waa in dowladdu ay gaarto tallaabtan ay qaadday ay ku xakamayso, kuna xafido, kuna sugto ammaanka dalka oo dhan, mid cir, mid bad iyo mid dhulba. Waxaan leenahay marka ha u arkaano danta gaarka ah in ay ka muhiimsan tahay danta guud, inay muhiim tahay ha arkaano. Yaysan ka fikirin dan gaara ee ha ka fikiraano Soomaaliya oo awood u leh inay dalkeeda si xuquuq, matalaad, xuduud oo ay difaacan karto siday u leedahay in la gaaro ha ka fikiraano. Waxaan rabaa inaan ku darsado labada aqal ee baarlamaanka, shacabka kuwa matala. Waxaan leenahay waxa dhacaya maalin dhoweyd ee buuqa ah ee shoobaraha ah oo aad moodo in koox ay waxaas ay ka dambaysay. Waxaan leenahay qof kastoo shacabkaas matasha ee xubin baarlamaan ku fadhida coday leedahay, codkeeday wax ku diidi kartaa, codkeeday ku ogolan kartaa. Ha u istaagaano dalka inay badbaadiyaan, ha u istaagaano dadka inay badbaadiyaan. Xilka maanta aad haysato oo aad ku tahay xubin baarlamaan, berri waa lagu weydiinaa. Ha ka baxaano siyaasadda qoqobka ah, ha ka baxaano danta gaarka ah, ha ka baxaano waxa aan muxuu ahaa muuqan ee laga shaqaynayo, ee ha u istaagaano wixii loo dhaariyey oo ay u dhaarteen oo ahayd dalka Soomaaliya inuu isigu siman yahay, ha u dhaqaaqaano.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Caliibir, kuna hadlaya magaca Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood, waxaan soo dhoweynaynaa, taageersannahana cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Waxaan ugu mahad celihaynaa Ilaahay oo intaasoo sano naga xayireed maanta naloo fasaxay. Waxaan u mahad celaynaa oo kaleento dowladda federaalka, ugu horreeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda. Waxaan rajayhaynaa insha Allahu wixii dhimana inay dhammaystirayaan. Waxaan uga mahad celaynaa amniga ay maantay waddanka sidau ahaa jiray iyo si ka fiican maanta uu yahay. Xaaladihii aan soo marnay iyo maanta inayna isu dhigmin. Waxaan uga mahad celihaynaa horumarka ay ku tallaabsayso dowladda. Waxaan uga mahad celihaynaa Africa qoladii hadda oo mataqaana oo madaxweynuhu tegey oo laga qaaday oo laga mid dhigay Soomaaliya. Waxaan uga mahad celihaynaa cunaqabataynta nagala qaaday. Tan soo socota oo dhaqaalaha naloo fasax nagala cafihayna deymankana iyadana waxaa waaye waa rajahaynaa insha Allahu mar dhow inaan ka mahad celinno. Waxyaalaha dhimanoo dhamna inay noo dhammaystiraan aan rajahaynaa haddii Ilaahay idmo. Mahaddaas ina Ilaaha iska leh. Waddankaynana waxaan rajaynaa inuu si degdega oo ku dego. Dagaalada iyo colaadda iyo fidnada la wadana ha la iska joojiyo. Waddanka Soomaaliya waaxid waaye, mid waaye, isku dhiig waaye, isku dhaqan waaye. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay Soomaaliya joogto inay midnimada iyo walaaltinimada iyo dhiigga aan isu nahay inay fiirshaan, dagaalada iyo colaadda iyo inay joojiyaan. Nimanka siyaasiyiinta oo xildoonkaa shacbigan waa daaliya, daal dhib uma naqdo. Nimanka siyaasiyiinta cidday rabta ha naqato ee dowladda farqaha uga dhigan inay kasii farqahooda deeyaan. Ninka madaxda raadihaya maantay birri waxuu rabaa hadduu madax noqdo in lala shaqeeyo. Dowladda ha la shaqeeyaano, wakhtigoodana ha sugaano, nasiibkooda nin walba nasiibkiisa u helaa. Wax walba qadar Allay ku socdaan. Ragannimo iyo dadaal iyo indhacadays wax lagu helaayo ma jiraan. Ummadda masaakiinta ayaana dib loo dhigin. Maanta dowladdan waa tallaabsatay, ha lagula shaqeeyo, adna beriyaa lagula shaqeeya haddii Ilaahay. Marka waxaan leenahay dadka mucaaradka oo waxuu ahay mataqaanaa wax mucaaradaaya, ama waxuu ahay maamul goboleeda ha naqdaano ama siyaasiyiin ha naqdaano, waa inay dowladda taageeraan lana shaqeeyaan si biri igana loola shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.